Saaxiibayaal, xalqadana xiisaha badan waxay ka bilaabanaysaa markii uu Fiin uu u dhiibay saaxirkii xabadka lebanka, islamarkaana uu saaxirka kor eegay, halkaana uuba fakatax kama futuura uu ka baxsaday Fiin. Fiinna cagaha ayuu wax ka dayayaa oo meeshaasoo dhan buu iskaga soo cararayaa. Saaxirkana meel walba ayuu ka baadigoobayaaba Fiin, isagoona saaxirka aad ula yaaban labankii uu u dhiibay Fiin. Run ahaantiina saaxirka wuxuu ka fikirayay Fiin wuxuu u tegayaa saaxiibkiisa Maash, islamarkaana halkan ayaa lagugu soo gabagabaynaya Hunter iyo asxaabtiisana geeridaada ayay markhaati ka noqon doonaan. Isagana run ahaantii cabsi aad u badan ayaa haysay, saaxiibayaal, balse Hiigan hadda waxay u muuqataa inay hadda lasoo gebagabayn doono. Fiinna aad ayuu u ordayey isagoona halkaa kasoo baxsanaya, balse si lama filaana waxaaba dib u qabanayaba saaxirka. Mar kalena lugta ayaa si xun looga dhaawacayaa Fiin oo lugta ayaa si xun u dhiigaysa. Waxaana aragnaa Fiin inuu hadda kici la'yahay, sidoo kalena si xun ayuu lugta aga sii istaagayaaba saaxirka Fiin. Fiinna wuxuu dhahayaa, "Warniyo, lugta way xanuunaysaa, iga dhac." Balse saaxirkan wuxuu ah saaxir xaasid oo si xun ayuuba ugu sii istaagayaa Fiin. Fiinna qaylo ayuuba afka jabsanayaa. Intaas kadibna waxaan aragnaaba dhammaan daawadayaasha inay si toosa arrintan ola socdaan, iyagoona la yaaban xaasidnimada ninkan saaxirka, islamarkaana dhammaantood waxay lahaayeen Maash ayaa kusoo gebagabaynaya. Run ahaantiina saaxiibayaal, saaxirkan wuxuu ahaaba saaxiraan innaba caadi ahayn oo wuxuu lahaa Maash xitaa hal daqiiqo ayaan isagana kusoo gebagabaynaya. Balse Fin wuxuu dhahayaa, "Maash hadduu halkan imaado, ogow, halkan ma sii taagnaanaysid." Wuxuuna dhahayaa, "Saaxiibkayga Maash waa nin aad u wanaagsan, hadduu ku arkana wuu kusoo gebagabaynayaa. In badanna waan isla soo shaqaynay, ninkaana waa nin aad u fiican, hadduu halkan imaadana waan hubaa inuu kusoo gebagabaynayo Hunter iyo asxaabtiisa iyo macalaa anigana makhraati ayaan ka noqonanaa geeridaada." Balse islamarkaaba Fiin wuxuu isku dayayaa inuu ishiisa sixirka kusoo gebagabeeyey saaxirkan, balse saaxirka mindi halis badan ayuu wato. Mar kale ayuu si xun Fiin aga dhaawacayaa gacanta. Fiinna si xun ayuu dhulka ugu dhacayaa isagoo aad u dhaawacan uu dhiig badan ka baxayo. Fiinna, saaxiibeel, hadda wuu niyad jabay, islamarkaana wuxuuba dhahayaaba, "Saaxirkan aaway Maashka alayd? Wuu soo socdaa." Islamarkaana waxaan ragnaa daawadayaasha inay si toosa arrinkan u daawanayaan, balse Fiin wuxuu dhahayaa, "Ha sugi waayin, wuu soo socdaa." Sidoo kalena garoonka laga daawanaya ciyaarta waxaa ku sugnayd Limon oo waxay u ducaynaysa Fiin oo waxay lahayd, "Maash, soo dhaqso, saaxiibkana badbaadi." Islamarkaana waxaan ragnaa saaxirka inuu la yaaban yahay adkaysiga badan ee Fiin. Balse saaxiibayaal, ma aamini karno yaa imaaday meesha, the one and only, the one and only Jimarkeena Maash. Islamarkaana wuxuu gidaar ka dhex bixinayaa saaxirka. Waa ninka keliyaan xalqadii hore ilaa xalqadan aan ku xisaabtamayna inuu imaan doono. Islamarkaana waxaan aragnaa cadho darteed inuu dhiig ka soo dareerayba. Saaxirkanna wuxuu soo saaranayaa sixirkiisa oo wuxuu iska kicinayaa darbado iyo awoodo aad u fara badan. Balse saaxiibayaal, waxba yuunan isdaalinin saaxirkan. Kani waa jilaageena Maash, kani waa jimarkeena Maash. Islamarkaana sida aan ku naqaana hal jiliba ayaaba la laqsiinayaa, ha ka shikinina jimarkeena Maash. Islamarkaana waxaan aragnaa Fiinoo yaabanba sida uu u dilayo saaxirka jilaageena Maash. Saaxirkana wuxuuba taagan waa raaligelinayaa Fiina, "Saaxib, maanta una ay soo gebagabaynin." Saaxirkana maanta dhan wix laga beriyay hadda caadi ayuu u xaqiiqsanaya, balse islamarkaa wuxuu bilaabay inuu mindidii xumayd lugta ka taago the one and only jilaageena Maash. Wuxuuna dhahayaa intuu mindida isku tijaabiyay, "Aniga mindida waxba igama tarto, sababto aniga dhan waxaan ka samaysanahay iftiin iyo awood, waanan kusoo gebagabaynayaa." Balse saaxiibayaal, saaxirka naftiisii annaga wuxuu noo sheegay been aad u weyn. Balse saaxiibayaal, ninkuu hor taagan yahay annagunbaa garan karna waxa uu gudo iyo waxa uu galo. Waxaana aragnaa dhammaan daawadayaasha inay yaaban yihiin sida loo gelayo saaxirka. Ninkan annaga hana laga waraysto waxa uu gudo iyo waxa uu galo. Waa the one and only Jimarkeena Maash. Islamarkaana waxaan aragnaa xitaa dagaalka iyo sida quruxda badan ee u dagaalamayo Jimarkeena Maash inuu indhaha ka daawanayo maamulaha akaademiyadda. Sidoo kalena jilaageena Maash wuxuu dhahayaa Hunter iyo asxaabtiisa, "Dhammaantiin maqhraati ka noqda, midkan waxaan soo gebagabaynayaa maanta oy taariikhdu tahay 12-ka August 2025." Saaxirkanna wuxuuba taagan yahayba, aragnaa labadeena midka maanta oy 12-ka August ku beegantahay lasoo gebagabayn doono. Aniga mindida waxba igama tarto, intuu mindida iska taagtaagay. Islamarkaana waxaan aragnaa sidoo kaleba in si xun loo dhaawacay hadda the one and only Jimarkeena Maash. Balse Jimarkeena Maash isaga waxaan hagtiisa waxba kama aha. Daqiiqad walbana Jimarkeena Maash wuxuu samayn karaa comeback waaliya. Comeback waaliyana waa isla sidan oo kale, one box ayaa wejiga lagu madoobeynayaaba saaxirkii iskibrinayay. Run ahaantiina jilaageena Maash maanta wuu naga waalay, waxa uu sameeyeyna keliya waxaa samayn kara Maash. Waxaanan aragnaaba hadda jilaageena Maash inuu bokiska ugu celcelinayo, ugu celcelinayo weliba saaxirkan. Fiinna indhataag ayaa ka soo haray oo wuu yaabanaaba jilaageena Maash sida uu wax u gelayo saaxirkan uu u qaraacayo.
Saaxirkana waxoogaa wuu iska difaacayay jilaageena Maash, islamarkaana wuxuu dhahayaa: "Aniga hadda sixirkayga ayaan fuulayaa saaxiib, sababtoo ah gacan iskagama kaa celin karo." Jilaageena Maashna sidaan dhammaanteen ognahay, isaga sixiriga waxaa looma soo dhoweeyey, sababtoo ah wuxuu aaminsan yahay six pack-giisa. Jilaageena Maashna hadda wuu iska aamusnaa, saaxirkana bootadiisa ayuu iska watay oo wuxuu lahaa: "Adiga waan kusoo gebagabaynayaa daqiiqadaha soo socda." Fiinna wuxuu lahaa: "Warniyahow, beena isku sheegin." Jilaageena Maashna wuuba xanaaqay hadda. Dhammaan dadka oon annaga xitaa saaxiibayaal ku jirnana wuxuu dhahayaa: "Aniga oo ah wiilka uu dhalay Buurneed, waxaan ku dhaaranayaa inaan maanta soo gebagabayn doono saaxirkan kibirka badan." Aad ayuu u xanaaqay jilaageena Maash. Isagoo sidan u xanaaqayna weli maanan arag. Wuxuuna ku dhufanayaa one box aan aniga xitaa saaxiibayaal, oh my God, aan madaxa qabsaday. Sidanna keliya waxaa samayn kara Maash. Maash saaxiibayaal, sidaan aragnana feedhkan maba kala joogsanayo. Xitaa fircoonku saaxiirka watay ayaa yaaban oola weligay ma arkin mid sidan oo kale ah. Feedh ayaaba unlimited looga dhigayaaba saaxirkan unlimitedka ana wuuba ku sirirayaaba saaxirkan, oo waxaan ragnaaba inuu leeyahay: "Ilaahayow, mar un uu iga joojiyaa feedhkan." Saaxirkanna in laga joojiyo iska badaayi, waaba loo sii laba jibaarayaa feedhkan unlimitedka. Saaxirkan iyo sixirkiisaba waa la isla burburinayaa. Intuu meel fadhiista ayuu dhahayaa: "Saaxiib, iga dhac." Balse Maash hadda wuxuu dhahayaa: "Meeqaanku lahaa hortayda ka leexa, asxaabtayda faraha kala baxniya oo cagadhigo. Hadda ma dareentay bokiskayga aadka u xanuunka kulul?" Fiinna waxaan ragnaa hadda inuu leeyahay: "War Maash, waaba ka daray waxaagee ka dhacniyo ilmahana nugu diline." Saaxirkanna hadda wuxuuba lahaa: "Warniyo, aniga sixirkaygii waad isku keen dartay ee maxaa khaldaniyahow?" Saaxiibayaal, maalmahana waan idinka maqnaa, balse maanta xamaasadda ayaa i qaaday. Ee saaxiibayaal, haddaad faar codkayga ka soo qabataan, qaybta commentiga igu reeba. Sidoo kalena saaxiibayaal, intii xalqo een Martial Magic and Muscles ka soo duubay, xalqadan waxay ahayd xalqadii ani ahaan iigu xiisaha badnayd. Ee saaxiib, adigana dhinacaaga bal. Saaxiibayaal, aniga waxaan dareemayaa xalqadan inay ahayd xalqad aad u xiiso badan. Ee idinkana saaxiibayaal, haddaad sidaa oo kale xalqadan uga hesheen, bal qaybta commentiga iigu reeba. Sidoo kalena saaxiibayaal, sidii caadadeed muuqaalka like-ta hala dhaafina, subscribe-tana channelka ku qurxiya si aan u gaadhno durbaba 10K subscribers. Dhammaantiin waan salaamayaa dhalinyaro.